Cuslaa Ilaahow Farmaajihii cuslaa calanka loo daay oo caawo oo kale. Ilaahow Farmaajihii cuslaa oo Farmaajihii cuslaa calan Ilaahow cuslaa calan. Rabkayga waa la arki jiray caawo oo kale. Ilaahow Farmaajihii cuslaa calanka loo daay oo nabadda soo celi, adaan ku codsanayna. Afartaa caddeeye waxaan caanka maqashii kuwa nabadda ceejinahayaa ciiliga haya inaan caana nagu maalin baa caawa loo yiri. Waa ciilidda loo dhooban yahay, waa cilmi la'aan. Codkarkii iyo aqoon yahanadii waa ka carare. Haddaan taladu ceel nooga dhicin, haddaan taladu ceel nooga dhicin lama, haddaan taladu ceel nooga dhicin lama coloobeen. Dowladnimo cayaar laguma helo, caga dhigtoo weyn, ceelka geeye iyo roob sidii cirib guyoo hoore 20 guyoo laaban baad cuni lahayde. Milataba cashiir iyo tolnimo cidaha daaweey oo caawanoo soo hoydaan la calfan doona. Ilaahow Farmaajee cuslaa calanka loo daay oo nabadda soo celi, adaan ku codsanayna.
Mashruucan.
Kenya fariido imaaraad ii foolumow Kenya ikan fisnaado widaaw allaba ka furday fi fircoon yaalji ee fariido fursadii oon siidee waana niin feermayteen miiliyo fadaayaan, waana niin feermayteen miiliyo fadaayaan. Fiiriya dantay shacabka iyo walaa fadaayaan Farmaajo fadaayaan dadka fiid ihraabangna faatahan akriayaan fiidis duugasi iyo feer on lulaayaan fiiftiga mey madii la fadhiya xildhibaane fursadda fiiriya dantingan ka fikirtee danta dalka ka fikira anoo fursadda ka faa'iidaystaa fariintoo fare xildhibaanada iida anfayliyiin xildhibaanadaano waana walaa fahamaayaan fursadda dabtana fayda anka fooljoynin Facebooka dhikay fiirsada masanfayle iyo fikir waltaraw ficil weelada fadgali iyo fisig iyo humaan ficil neceb horta noo fogaadana. Fariido imaaraad iyo foolumow Kenya, fariido imaaraad iyo foolumow Kenya ikan fisnaado widaaw allaba ka furday fi fircoon yaalji ee fariido fursadii oon siidee waana niin feermayteen miiliyo fadaayaan, waana niin feermayteen miiliyo fadaayaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إلهي noo gargaar, Ilaahayow noo gargaar, Ilaahayow waxna fahamsii, Ilaahayow xildhibaanada Soomaaliyeed iimaankii aqliga ku soo celi. Soomaaliyey, waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo, inaan yara tacliiqiyo, inaan idin xasuusiyo khudbaddii foosha xumeed ee loo bixiyey Buqbuq. Buqbuq aa loo bixiyey khudbaddii Buqbuq ee shalay uu ka hor jeediyey baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed jeerta ooman, jeerta ooman oo Puntland laga soo masaafuriyey, jeerta ooman oo Puntland lagu soo masaafuriyey, khudbaddeedii Buqbuq ayaa rabaa insha Allahu tacaala Buqbuq inaan dul istaago dhowr qodob oo kooban. Wakhti badan kuma lumin doono insha Allahu tacaalaa. Dadka Soomaaliyeed caqligoodii waa tamaam, maskax bay leeyihiin, wax walba way garan karaan. Wakhti fara badan kuma lumin doono khudbaddii foosha xumeed ee Buqbuq ee sheergareeya, sheergareeya. Wuxuu yidhi lacag shilin Soomaali baan keenayaa, lacag shilin Soomaali baan keenayaa. Waxaa is-xasuusin mudan lacagtii yareeda Puntland ee shacabkii, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ee Soomaaliyeed ee ku noola reer Puntland, lacagtii yareed oo ay haysteen, maxaa hadda ka hor aad ugu soo saartay qaraar oo aad u tidhi lacagtii shilin Soomaaliga ahayd wasaqdeedii ma rabo, waa la ima soo qaadi karo, canshuur laiguma soo qaadi karo? Soo ninkii yidhi adiga ma ahan oo si toos ah hooyo Soomaaliyeed iyo aabbo Soomaaliyeed Fiidkii seexday, subaxdii markay soo kaceen carruurtoodii baahi iskool ku aaday. Ninkii taas sameeyey, Siciid Cabdulaahi Daaniyelow, soo adi ma ahan? Barnaamijka share gareey, Ilaahayna ugu dhowaada, Ilaahay ugu dhowaada. Qul ilxaqu walow kaana muran, xaqu daara ka qaraaraado. Ilaahay ugu dhowaada, Soomaaliyey. Qul ilxaq walow kaana muran. Dhammaantiina wada share gareey barnaamijka, dhammaantiina share gareey. Cid aad ugu cabsanaysaan hab yaraatee ma jirto. Waxaa hadlaya waa Gurmud Qaran. Gurmud Qaran way qofka hadlaayo. Share gareey, share gareey. Okay, middaas wuxuu kaga hadlay arrinta hadduu Ilaahay ku roon yahay. Khudbaddiisii waxay ahayd lacag shilin Soomaaliya baan soo daabacaya. Waa yaabay. Tii hore maxaa ku diiday? Yaa diiday tii hore? Yaa shacabka ku cunuqabateeyey? Middaas ayadaa jawaabteedii ummadda Soomaaliyeed baa laga rabaa. Wuxuu ka hadlay ciidan baan dhisayaa buu yidhi. Soo ninkii ma tihid ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, Gorgor iyo Haramacad iyo Duufaan? Yaah, ninkii arki waayey manaxyaal waay kuwan. Ciidanka noocan ah ciidan dal loo samayn karo ma ahan. Waa ciidan manaxyaal ah, cadow ah. Ninkii ciidankeenii xoogga dalka Soomaaliyeed cadowtinimadaas ku sheegay, soo adii ma tihid? Arrinta kale oo muhiimka ah shacabka Soomaaliya inaan ku baraarujiye aan rabo, amni baan sugayaa buu yidhi. Adiga ma in lagaa sugo u baahan ummadda, in lagaa badbaadiyo u baahan adiga, in lagaa badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed, in adiga lagaa hortago, in adiga ummadda lagaa badbaadiyo dhiiggeedii ummaddu, in adiga lagaa badbaadiyo miyaa loo baahan yahay, mise adigaa wax badbaadinayo? In adiga lagaa badbaadiyo waay. Aawi 100kii ruux oo aad hoobiyaha la dhacday, aabbo Koonfur Galbeed ka soo jeedo oo miskiin ah oo looma ooyaan ah, carruurtiisii asagoo suuqa ku maqan iyo hooyadood shan ayagoo ah hal goob aad ku dishay? Aawi? Ma adaa dalkii dadkii diinta lagaa badbaadinaya, mise adaa wax badbaadinayo? Su'aashaasna ayadana waxaa waaye, waxaan weydiinayaa shacabkii shalay dhegaysanayay, xildhibaanadii shalay beenta loo sheegaayay ayaan rabaa inaan ku baraarujiyo khudbaddii foosh xumeed ee Buqbuq. Khudbaddaas Buqbuq baa loo bixiyey. Waa inay qaataan waddaniyiinta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waa inaad ku soo dartaan muustikadii Buqbuq, waa inaad soo saartaan buq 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 buq. Khudbaddii Buqbuq baa loo bixiyey. Walaal Soomaalida waddanka Kanada ku noolaa bixiyey magacaas. Waa inuu dhaqangalaa, waa inaad faafisaan. Khudbaddii Buqbuq baa la yidhaha, buqbuq ahey. Khudbaddii Dani waxaa loo bixiyey Buqbuq baa loo bixiyey, buqbuq. Waa inaad arrintaas ayada ah insha Allahu tacaala shacabku aad wada gaarsiisaan. Sidoo kale shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan xasuusiyo Siciid Cabdulaahi Deni waxa waaye waa maatalays, waa fulay, waa nin fool xun. Horey baan u sheegay, foolxumo darteedii baana madaxweyne looga dhigi karin. Ilaahay baana u uumay, annaka umaanan uumin. Foolxumada wax Ilaahay abuuristiis waay, lama yaabayno. Nin le ma ahan jismi Soomaaliyeed iyo dhiig Soomaaliyeed, nin le ma aha. Dareen Soomaaliyeed ma lahan, dareen qarannimo ma lahan, dareen madaxweynenimo ma lahan. Ciddii ninkaas maanta u afduuban ayaa runtii aafo ku dhacday. Cidda maanta u afduuban qabaa'ilo yar yar, qabaa'ilaa u afduuban xildhibaanadoodii. Aad baan ugu xumahay, ma garat? Siciid Cabdulaahi Deni qaab madaxweyne ma lahan. Qofka bini aadamka ah waa diiniyan waaye, qof qurux badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa Suuratulbaqara dhexdeedii waxaa ku jiro: in Allaha qad bacatha Allaahu Daaluuta malikan. Nin Daaluud la dhihi jiray oo Ilaahay cilmi siiyey, filjismi waalcaqli intaba Ilaahay u dhammaystiray.
Ayaa Ilaahay u dooray reer Bani Israa'iil inuu boqor u noqdo oo hoggaamiyo. Daaluut ninkii la dhihi jiray maxaa lagu doortay? Jismi qurux badan, jismi qurux badan. Waxaan ka hadlayna waa wax diini ah waay, kama hadlayno wixii adiga aad maskaxdaada ay jeceshahay. Mana caayayno, aflagaadana nagama ahan. Wixii Ilaahay sheegay ila adiga diin Ilaahay kuma barine. Kaagii halkan fadhiyo, habarta meeshaan fadhido iyo midka qabyaaladda xambaarsan oo meeshaan fadhiyo, waxaan ka hadlayno waxaa waaye waa wax diiniyan ah waay. Qofku waxaa lagu xushaa caafimaad, caafimaadkii Dani ma qabo. Waa ninkii hal nin oo xildhibaan oo Cawil la yidhaahdo, xildhibaan hal nin Cawil la yidhahdo, waa hal qof waay. Baarlamaan mar hore baarlamaan xaafadeed ahaa, masaakiin ahaa oo 60 qof ka koobnaa, 60 qof oo ka koobnaa, wixii la doono lagu samaynaayo, maalinkii la doono la rusqaynaayo, maalinkii la doono ayagoo qabiilkoodan u baahan albaabka laga xidhanayo, qaar miidkooda laga tallaabsanayo, oo Cawil mid la yidhahdo ayaa hadlay. Ma garat? Cawil nin la yidhahdaa hadlay, wuxuu yidhi Cawil wuxuu yidhi malaa Dani wax su'aal buu weydiiyey: meesha laiga qunuuday, masaajidka laga qunuuday, ii sheeg buu yidhi. Ma garat? Ma culimmadii afkeeda yaa tolay? Ma tolno, culimo afkeeda ma tolno. Masaajidkii laga qanuuday haddaad ii sheegi weydo, dowladnimaan ku barayaa buu yidhi. Waa loo qanuuday, waa sax, annakaa caddaynayn. Ciidan la yidhahdo ciidanka Facebook wax la yidhahdo samaystay, la hadli waa reer Puntland, afkuu ka tolay, dabaduu ku tolay, meel walbuu ka tolay. Xamar buu rabaa inuu dabada ka tolo. Shacabka Soomaaliyeed buu rabaa ee TikToka ku waashay, Facebookyada ku waashay, ayuu wuxuu rabaa Dani afka iyo dabada inuu tolo. Taas ayadaa waxaa waaye inaan ka dignana xaq baanu leenahay. Waa fahamteen soo maa? Caafimaad ma qabo, caafimaad ahaan waa middaas, dulqaadkiis intaas la eg waay. Waxaan
Cayaar laguma
Dhegeyso, dhegeyso ya waxaan ma garat? Dhegeyso.
Dowlad ammaan ah oo ay la xisaabtamaan.
Waxaan ka rabaa Cawil inuu caddayn dhaba keeno meesha amni darro darteed loo qunuuday, masaajidka laga qunuuday, jawaabtiisa laga rabaa kow.
Waxaan ballan qaadayaa sidaynu uga guuri lahayn dhaqan siyaasadeedka shakhsiyeysan ee awood Muwaadiniinteennu waxay u baahan yihiin dowlad ammaan ah oo ay la xisaabtamaan.
doona. Waxaan ka rabaa Cawil inuu caddayn dhaba keeno meesha amni darro darteed loo qunuuday, masaajidka laga qunuuday, jawaabtiisa laga rabaa kow.
Waxaan ballan qaadayaa sidaynu uga
War heedhe, dowladda la xisaab adigaa kula soo xisaabtamay. Puntlandidii aad joogtay ee laguu igmaday yaa kugula soo xisaabtamay? Iga jawaab.
Muwaadiniinteennu waxay u baahan yihiin dowlad ammaan ah oo ay la xisaabtamaan.
Waxaan ka rabaa Cawil inuu caddayn dhaba keeno meesha amni darro darteed loo qunuuday, masaajidka laga qunuuday, jawaabtiisa laga rabaa kow.
Waxaan ballan qaadayaa sidaynu uga guuri lahayn dhaqan siyaasadeedka shakhsiyeysan ee awoodda dowladda loo isticmaalo aargoosiga siyaasadeed.
Waad aamusaysaa. Nidaamka dowladnimada haddaadan raacin, mas-uuliyaddeeda adaa qaadi doona.
Maamulkaygu wuxuu mudnaanta gaara siinayaa dib u heshiisiinta.
Waxaan caddaynayaa inaan is-hortaag ku samaynay habka ay doonayaan xildhibaanno farakutirisa inay dowladda maamulkeeda ula wareegaan oo iyagu ay rabaan inay determine ku sameeyaan.
Maamulkaygu wuxuu mudnaanta koowaad siinayaa majaalka cadaaladda, waxaanu ku samayn doonnaa dib u habayn.
Facebooka xataa haddaad dembi ku geshid, dembibaarayaasha ku soo qabanaya.
Si loo soo celiyo sarraynta sharciga, sharaftii iyo badbaadada qaranka, waa in si deg deg ah loo dhisaa kalsoonida ka dhexaysa dowladda iyo shacbigeeda.
Boosaaso deequu ku cunay 100,000 oo ruuxi laga buriya Soomaaliya yuuna baabi'in.
Waxaan si xushmad iyo qadarin leh ugu dhaahanta idinka codsanayaa inay siisaan codkiina, iguna aamintaan masiirka dadka iyo dalka Soomaaliyeed.
Baarlamaanku waxaan rajaynaya inay shaqadiisa aqoonsadaan. Waad mahadsantihiin.
Fadhiista, fadhiista, hala fadhiisto, hala fadhiisto.
Adduunyadu waxaa ugu xun markaa isu jawaabtid. War in laguu jawaaba habboon. Waa nin asaga isu jawaabayo waay. Ya Asigii baa jawaabtiisii horay u diyaarsaday sannado ka hor, 5 sano, 3 sano ka hor ayuu diyaarsaday wixii maanta uu yidhaahdo, wixii la soo dhaafay inuu asaga isaga jawaabo. Soomaaliyeed, Ilaahayow, Rabbiyow Raxmaanow, soo hanuuni intii Facebook iyo YouTube keentay. Ilaah soo hanuuni aan leenahay, Ilaah soo hanuuni. Waa dukumenti meel fudud lagu keedin karo, taariikhda meelaad gashan kartid, waa meel aan waxba kaaga fakanaynin. Waad aragtaa, asigaa isbaabi'inaayo, asigaa iscunaayo, asigaa isruugaayo, asigaa isu jawaabaayo. Xaaladda ka muuqato, daalka ka muuqdo, rafaadka ka muuqdo, qalbixumada ka muuqato, ciilqabnimada ka muuqato, waad dareemi kartaa. Waxaan wax ka daran ayaan keedinay, documentary baan ugu talagalnay, kiiba faaqi yidhahda inaan tusinno. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Subxaana Allah, waa isruuga, asigii baa iscunaaya. Ma garat? Ninkan Qur'aanka Ilaahay madaxdii hala doorta yidhi, diinta Islaamka qofka quruxda badan oo jismiga qurxoon, bini'aadamka markay arkaan wejigiisa ay ku farxaan, caafimaadka qaba hala doortaa layidhi. Ina Allaha qad bacatha Allaahu Daaluuta malikan. Ma garata? Daaluut Ilaahay baa malik ugu dhigay reer qaala annahu manaa waa nin jismiga iyo caqliga iyo maskaxda iyo caafimaad Ilaahay siiyey. Waay, waa aayadda Suuratulbaqaray ku jirtaa. Ma garatay? Suuratulbaqaro ayay ku jirtaa, Aayatul Kursi intaadan gaarin iyo inta ka dhex leh ayay ku jirtaa. Waad og tihiin dhammaantiin, xaafidul Qur'aan baad tihiin. Ninka noocaan ah foolxumo darteedii ayaan loo dooran karin, caafimaad daro darteedii ayaan loo dooran karin. Intaas khudbaddii buqbuq ahayd, buqbuq aa loo bixiyey. Khudbaddaas la ogaana buqbuq baa leedaha, buqbuq ani maanan bixinina, waa la bixiyey, waana hergalay magacan jeerta ooman. Ma garatay? Buqbuq baa loo bixiyey. Intaas waxaa waaye waa khudbaddii buqbuq aan ugu talagalay, insha Allahu tacaala. Aan u soo laabto mucjizada Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Soomaaliyey, Soomaaliyey, aniga mucjizooyin fara badan baan arkaa xaqiiqdii. Waxaa ii muuqda Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, runtii aniga ma garan karo. Waxaad mooddaa in lagu imtixaamayo Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Waxaan runtii caddaynayaa oo shacabka Soomaaliya aan u xaqiijinayaa, xadiis baa jiro oo xadiisulqudus ah: addoonka Ilaahay jeclaado wuxuu ka jeclaadaa samada, addoonka samada laga jeclaadaa. Ilaahay markuu jeclaado, malaa'igtii buu amar soo siiyay: addoonkaas ahlu khayrka waa yacni waa anaa jeclaaday ee dadka arlada waxaa ku nool quluubtoodii jeceel ha looga beero. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, kan waayeelka ah oo bil ka hor dhintay wuu dardaarmay. Bil ka hor u dhintay odaygan waayeelka, Ilaahan idinku dhaarshay. Waxaa la dhihi jiray Abwaangaani ayaa la dhihi jiray, Abwaangaani. Abwaangaani bil ka hor, Allah yaa raxmo, ayuu dhintay. Abwaan buu ahaa, wuxuu jiray 105 sano jir buu ahaa. 105 sano ayuu jiray. Sheergaray barnaamijka, waa xasaasiya. Abwaangaani Ilaahay buu baryey gabi alla bari ah oo inta Ilaahay damiir iyo dadnimo siiyo keliya fahmi karto. Abwaangaani wuu dardaarmay. Abwaangaani Facebook wax kama ogo. Abwaangaani CBB ma ahayn, Allah yaraxm. Abwaangaani 105 sano jirka ahaa wuu dardaarmay. Wuxuu ka dardaarmay Farmaajihii adkaa. Ilaahow, Ilaahow calanka loo daayay Farmaajihii adkaa. Ilaahow ma calanka talada loo daayay Farmaajihii adkaa. Ilahan idinku dhaashay, 105 sano jiraa. CBB mu aha, CBB ma ahayn. CBB aad nagu sheegtaan oo annagana sharaf aan u aragno.
Yaa cayayaanka waad yastaan, laakiin Ilaahay waa karaameeyey cayayaanka qaarkiisii. Waad la socotaan shimbirkii hudhud ahaa, Qur'aanka lagu sheegay, waa kaa qiimo badan yahay. Quraanjidii suuraddan oo Qur'aan looga magac daray, suuratu Namlo ku jirtay, cayayaankii bay ka mid tahay, miyaysan kaa habbooneen? Qur'aanka Ilaahay baa lagu ammaanay: yaa ayuha namlu dukhuluu masaakinakum laa yaxdimannakum Sulaymaana wa junuudahu. Qur'aankii baa lagu sheegay. Yaa ma garat? Waraabihii baa idinka qiimo badan, di'bigii oo Qur'aanka lagu sheegay. Yaa shannidii cayayaankay ka mid tahay, waxay samaysaa waxaadan adiga samayn karin. Shannidii Ilaahay waxay samaynaysaa waxaadan adigu awood aadan u lahayn bay samaynaysaa. Shinnidii Ilaahay waa dareemi kartaa shinnidii. Haye, intaasoo dhan xasharaadkii uunka Ilaahay uumay waay. Annaga waxaad nagu sheegteen cayayaankii baraha bulshadu, waxaan u aragnaa faan iyo sharaf iyo karaamaan u aragnaa. Yaa mii fahamte?
Darta Maxamed Amiin wadnadan lahayn iyo meeqaamkeeni aragtay halka ay marayaan hawadii maqnayd iyo maxaabiista dibadaha rasuulkii difaaciyo doorta Maxamed Amiin, doorta Maxamed Amiin, doorta Maxamed Amiin, doorta Maxamed Amiin. Waddantaan lahayn iyo maqaamkeeni aragtaye halka ay marayaan hawadii maqnayd iyo maxaabiista dibadaha mas-uulkii difaaciyo doorta Maxamed Amiin, doorta Maxamed Amiin, doorta Maxamed Amiin, doorta Maxamed Amiin. Musuq maaha ee xale, mufsad maaha qaata, midnima astaan u ah, matalaadu wow calan, mudnaan ciidanka u leh, magac guud dadka u siman, aynu meel fogaarne. Doorta Maxamed Amiin, doorta, doorta, doorta Maxamed Amiin, doorta, doorta, doorta Maxamed Amiin. Musuq maaha ee xale, mufsad maaha qaata, midnima astaan u ah, matalaadu wow calan, mudnaan ciidanka u leh, magac guud dadka u siman, aynu meel fogaarne. Doorta Maxamed Amiin, doorta, doorta, doorta Maxamed Amiin, doorta, doorta, doorta Maxamed Amiin.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa shacabkii u qasbay, meel walba ay joogaan sidaas ayay u difaacayaan. Allah jeclaaday insha Allahu tacaala xildhibaanada sharafta leh, kuwoodii xalaasha ah ee xalaasha lagu dhalay, kuwa xaaraamta kama hadlayo, kuwa shayaadiinta kama hadlayo, ee minoritiga kama hadlayo. Waxaan leeyahay Soomaaliya, tani waa mucjizo, sagiir iyo kabiir, meel walba Soomaaliya ay joogto maantayto gacmi bay kor u taagaysaa in uusan Ilaahay hoojinin, inuusan Ilaahay tuug ku soo sii daynin, inuusan Ilaahay. Bal abwaankeenii qaaliga ah, Abwaan Shube, muxuu ka arrintan doorashada? Muxuu ku yidhi Abwaan Shube, abwaan qaran Soomaaliyeed? Abwaanka waxa waaye runtii dhallinyarada cuslaatay waaye. Muxuu yidhi? Dal buu ka hadlay. Bal dhegayso, ka dhegayso bal.
Caawo dhan waxaan maqlayay dhallinyarada taageerada
Xildhibaanaday ku socotaa fariinta. Xildhibaan, dhegayso, dhegayso xildhibaan.
Taageersan nabad iyo nolol, dhallinyarada taageersan dowladda, dhallinyarada. Anigu marka waxaa igu qodhaan odaga taageersan nabad iyo nolol. Waxaan ku taageersanaan oo idiin sheegaya, waxaan ku taageersanahay Wax qarsoon maaha. Eeg, mas-uulkaaga, madaxdaada inay xun tahay iyo inay fiican tahay waxaa laga eegtaa muraayadda cadowga. Eeg muraayadda cadow, cadowgu waa muraayad. Yaa Farmaajo la diriraya? Ma Soomaaliba? Ma sokeeya? Farmaajo waxaa la diriraya cadowga Soomaaliya, waxaa la diriraya Kenya, dhinac bay hormuud u tahay, Imaaraadna hormuud bay dhinac u tahay. Mid waliba maxay difaacanaysaa? Imaaraad wuxuu difaacanayaa inaan Soomaaliya degin, dekada freebortiya laga samayn, batroolkana la soo saarin. Haddii labadaa la sameeyo, gacanka Hormus waa xirmo, sababtoo ah intaas oo kilomitir intii loo soconayay 3 habeen iyo 3 maalmood ugu yaraan, maraakiibta waaweyn oo laba qar dhexdooda oo gantaalaha cadowgu dhinac walba ka saaran yihiin oo in isu colay degan tahay baa laga maarmaya. Haddii halkaa laga maarmo, Imaaraad maxaa u yaal? Intaasuu la dirirayaa. Waa inaan meeshaa nabadii ka dhicin, waa inaan badrool laga soo saarin, waa inaan dekada freebortiya laga samayn. Kan Soomaaligaa oo hor ordayaana waa biiriqaate, waa dabadhilif, wuxuu istaahilaa siijeed in lagu toogto. Wallaahi sharciga jaajuuska waxa weeye sii jeed, maaha soo jeed, waa isagoo sii jeeda in la toogto. Waxa uu ku nool yahay maanta waa qabyaalad. Ilaahay u markhaanti ka aw, anugu lama qabiili. Kenyana isticmaarkii shalay jarjaray dalka Soomaaliya baa fuushan. Waxay rabtaa Jubbaland. Horta NFD inay xalaalaysatay waa muuqataa. Waxay rabtaa Jubbaland inay ku dardho. Markay Jubbaland iyo NFD israacdo, maxaa kuu haray? Waxa weeye, geelow geedaha hoos u dhugo. Niman yahow, anigu caawa run baa idiin sheegayaa. Oo dhan waxaan maqlayay dhalinyaro Jubbaland iyo NFD israacdo, maxaa kuu haray?
Qof aqli leh ayaa wax la weydiin karaa. Gabaygii muwaadin Soomaaliyeed oo gabay yaab leh soo gaarsiiyey shacabka Soomaaliyeed, gabaygaas oo ku baxayo afka mayga, gobaygaas oo ay af maymay dhugunsoy siini mayley abwaanku mayley, abwaanka Soomaaliyeed mayley dhegunsada. Waan ku qasbannahay inaan fariimaheena idinku gaarsino. Maay maxaa tiri baarlamaan dhegaysta.
50 May madii la fadhiya xildhibaane fursadda fiiriya fadgali iyo fisigi humaan ficili neceb horta noo fogaadana fariido Imaaraad iyo foolhumow Kenya.
Foolhumow Kenya.
Fariido Imaaraad iyo foolhumow Kenya ikan fisnaado widaaw allaba ka furday fi fircoon yaalyi ee fariido fursadii on siidee waana nin feermayteen miiliyo fadaayaan, waana nin feermayteen miiliyo fadaayaan. Fiiriya dantay shacabka iyo walaa fadaayaan Farmaajo fadaayaan dadka fiid ihraabangna faatahan akriayaan fiidis duwasi iyo feer on lulaayaan. 50 May madii la fadhiya xildhibaane fursadda fiiriya dantingan ka fikirtee danta dalka ka fikiraa. Anoo fursadda ka faa'iidaystaa fariintoo faray xildhibaanada iida anfay leeyiin xildhibaanadaano waana walaa fahamaayaan fursadda dabdara iida anka fooljogayin Facebooka dhikay fiirsada masanfayli iyo fikir waltaraw ficil weelada fadgali iyo fisigi humaan ficili neceb horta noo fogaadana fariido Imaaraad iyo foolhumow Kenya, fariido Imaaraad iyo foolhumow Kenya ikan fisnaado widaaw allaba ka furday fi fircoon yaalyi ee fariido fursadii on siidee waana nin feermayteen miiliyo fadaayaan, waana nin feermayteen miiliyo fadaayaan. Fiiriya dantay shacabka iyo walaa fadaayaan Farmaajo fadaayaan dadka fiid ihraabangna faatahan akriayaan fiidis duwasi iyo feer on lulaayaan. 50 May madii la fadhiya xildhibaane fursadda fiiriya dantingan ka fikirtee danta dalka ka fikiraa fisniwada iyo lahumaane ka fikiraa tiis inin fulayden.
Allahuma fashhad.
Allaahuma fashhad, allaahuma fashhad. Ilaahu markhaati ka noqo. Af walbaan kula hadalnay, Ilaahayow, xildhibaanada af walbaan kula hadalnay. Waxaan rabaa inaan idiin inta ugu dambayso idiin xaqiijiyo, xildhibaan, wallaahi midkii la dilo ama dhinto inaan usoo ta'siyeynayn. Ilaahu u naxariis inaanan dhahayn maanta waa nooshahay. Haddaad noo hiliso markaad dhimato ka bacdi, waan kuu soo ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Haddii tii Rabbi ay kuu timaado, maalkulmood lama celin karo. Laakiin haddaad shacabkii dayacdo, maantaad ni iibsato, kuma soo ducaynayno. Waxaa Ilaahay kaaga barin inuu Ilaahay naarta kaa kugu fogeeyo. Maxaa yeelay naarta Allah kugu fogeeyo haddii shacabkan Soomaaliyeed oo waayeel leh 103 sano jir codsigiis haddaad maqli weyday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oodna khiyaanto oo aad cadow dalkeen aad u baylaxdo oo Kenya iyo Imaaraad aad noogu hiiliso, Ilaahay aakharaha ku cadaabo insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.